Soomaali ku mahmaadaa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Horta waxyaabaha beritoole madaxweynuhu saxiixi doono waxaa ka mid ah teknolojiyadda, waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaayey, xagga wax soo saarka beeraha, waxaa ka mid ah biyaha oo laba ducfadood maxaa jabinayaan, waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo militariga oo dhalinyaro badan oo reer Somaliland aad beri ka maalin arki doontaan iyagoo ah ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaaradaha Somaliland ay yeelan doonto mustaqbalka iyagu wada. Israel waa dowlad tiknolojiyadda ku horeysa. Dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland waxay doonaysaa maanta inay si fiican uga faa'iidaysato walaalaha waxa ay nagu dhaamaan ay nooga faa'iideyn karaan. Midda guulaha koowaad ka mida waxa weeyaan miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 530 milyan. Dowladda Israel waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee si bareero cad, maxaan ku rahdaa, u tiraahda miisaaniyadda kabka Somaliland baan, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaadanayna. 500 oo milyan bay kabka Somaliland ee miisaaniyadda Israel kaga qayb qaadanaysaa. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay miisaaniyadeedu 1 bilyan isku xidho. Taasina shacabka reer Somaliland bay guul u tahay, dhalinyarta reer Somaliland bay guul u tahay, dadka maanta wax baranaya ee dalka jooga ee bilaa camalkaa bay guul u tahay, bulshada reer Somaliland inay helaan shaqo iyo waxqabad iyo horow socod iyo tacliin aqoon leh, tacliin maxaan ku rahdaa, quality leh inay helaan dadka reer Somaliland bay dan u tahay. Annagu Soomaali maanta isma haysano, waxna isuguma kaya jiraano, bir horaanu kala baxnay. Laakiinse annagu maanta adduuweynaha iyo dowladaha waxqabsaday iyo caalamka baanu challenge kula jirnaayo, aanu gorgortan uu naga dhexeeyaa. Runtii waan ku halbalyeynayaa xukuumadda maanta talada haysa guulaha ay shacabka reer Somaliland ay u soo hoysay iyo matalaada ay dadkii ay doortay ee kursigan saaray ay u muujisay. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayna. Waxaan arkayay ilaa maanta miidiyaha mudaharaad aad iyo aad uga dhacaya oo, maxaan ku dhahday, dal jirkii dahsonaayo la isugu yimi, halkaasoo laga mudaharaadayo ummadda Soomaaliyeed, halkaa laga gurayo. Horta niyo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisa daryeelaa tu kale wax tara. Waxaan la yaabanahay nin aan dhaqaalihiisa 85% beesha caalamku bixiso oo aan, maxaan ku dhahday, isagu waxbaba faraa ku haynin, oo 105 85%-ka dhaqaalaha beesha caalamku bixisona aanu go'aankeeda lahayn, inta loo soo qoro la yidhaahdo intaana halkaa gey, intaana halkaa gey, intaana halkaa gey, aanu waxba faraa ugu jirin. Waxaan la yaabanahay nin amnigiisii aan gacanta ugu jirin oo, maxaan ku dhahday, ay Ugandiisa ay kasoo degayeen magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaanoo booliskii xitaa aan awood u lahayn uu ku maamulo deegaankii uu ku noolaa. Waxaan la yaabanahay ninka ilihiisii dhaqaalaha oo airportkii ka mid yahay oo dekedii ka mid tahay aan gacanta ku hayn oo loo maamulayo, sabab allaale iyo sababta uu Somaliland uga hadlo. War ninka waxaasoo dhan oo dhibaato ah ku dhex jira oo isagu gumaysi indirect ku jira baa wuxuu iska soo fadhiisanaya halkan oo wuxuu iska odhanaya Somaliland, maxaan ku dhahday, arrimaheedu ka hadlaya. Adeer, horta taada daryeel. Somaliland arrimaheeda waxaad ka hadlaysaa markaad meel is soo taagtid, dad qof noqotid soo dareeyay baad Somaliland teeda ka hadlaysaa. Dadka reer Somaliland waa dad isku tashaday, waa dad halkaa istaagay. 35 sannadood bay himilada ay maanta gaadheen ay u sugayeen oo ay oday iyo ciyaal iyo caruur iyo aqoon-yahanba ay arrintaas u heelanaayeen. Abulcabdillahi Mudgal haa, riyooyinkoodii mid ka mida baa u rumowday. Taasi waa qodob. Waxaan arkayey qolo halkan iyadana laftirkoogu mudaharaadayo, berigii hore ku ololeyn jiray waxaanu nahay biriishka Soomaali isku xidha.
Dahablow, hadhow baynu ka hadalnaa newsyadan sii daynaya, in yar baan idin siiyey.
Haye, bal
Isoo gaagaabiyo
Dhexgalkii baa bilaabmay.
Inaadeen bulshadan Warar baan idinla wadaagayaa da wararka adduunka.
Ma dhexgalkii baa bilowday? Hambalyada horta askarida biligaadi farxaddaan la qaybsanay 1 minute.
Hambalyada.
Ya, wax badan wax badan ma oranaya abti.
La waa Hambalyada tuura, wararka iyo warbixinada newska.
Annagu ma joogna, waan qaylaa tegaynaa, magaaladan u baxno, waan labisno, dariiqan ku soconnaa iyo dariiqii baan socdaa, tareen baan saaranahe, 2 minute abti.
Shan maro may maqasha baqataa.
Ya, iikaadana kaa soo horreeyey adeer, meesha waa ku soo horreeyey. Horta halka waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan hambalyo aad iyo aad ugu dirayaa ciidamada horta maxay hayday ka yimid Uganda ee nabadda ilaaliya, walaalahay, nabadgelyada. Waxaan leenahay nigu maalnay ilma adeerayaal, waa laynii baanaa, xilli fiicanna waa timaadeen, maalintii loo baahnaana waa timaadeen. Maalin Somaliland moogtay meeshii ugu sarreysay ay marayso ayaad walaal iniguna halkaa naga caawinaysiin. Marka intaad walaalahay caawinaysiin ciidamada Gaana ee meesha ka soo degay Xamar, waxaan leenahay walaalayaal hambalyo. Maalin ay ka wanaagsanayd maad iman. Maanta aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay inaad halkaan nabaddii walaalahaygi naga yaraa ee aqliga la'aa.
Ee iska yarhaa moogtay cambulada wax fara badan cunayey ee biibiid iyo baabaad iyo waxyaalaha cabbi jiray ee wada moogtay hawada ka baxsanaa, inaad maanta gurigoogii moogtay isku u timaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada Xamar walaalayaal. Marka waanu soo dhoweynaynaa. Halkanna waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, hore u soco, jirow joog, taaladaadana Balligubadla laga dhisayaa, ma fahantay? Meel kale iguma qabsan karta. Iminka waa nii sheegay, annagaa talada qaadanay madaxweynaha. Meel aan Balligubadlahayna lagama dhisi karo moogtay, walaa Oodweyne, walaa meel kale, walaa Berbere, walaa Burco. Taalada madaxweynaha ya halka qandaraaska annagaa qaadanay. War tareenkii waa raaci, waa ku salaamaya abti. Ya.
Waayahay, buulkayda.
Halkaa iga dhib inaad halkaa iga dhib inaad shalay marow.
De waa lagaa horeeyaa, ii kaadi maye, ii kaadi, waa lagaa horeeyaa. Waxaa kaa horeeya Lion baa kaa horeeya. Lion Kingi, soo dhawow inaadeer. Lion Kingi waa maqan yahay. Okay.
Ma qaataa?
Haye, adaa ku xigee.
Horta waad islaamayaa shalay marow, adiga iyo asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa kadib waan soo dhaweynaya haladaad soo dhawow iyo Laas Qoray, Libax Laas Qoray, ninkaa Warsageli. Niman yahow, anigu horta marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waa hambaliyo, hambaliyo. Kabacdi anigu waxaan leeyahay laba qodob keliya, laba qodob oo keliya aan leeyahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay waxna waa siyaasad, waxna waa diin, waxna waa dhaqan. Yaynan maxaa yeelay dadka dad gaara isha lagu hayo ee isku khaldaya diinta iyo siyaasadda. Maxaa yeelay weli guushuna way socotaa, guuli waa istaba socdaan, guuli weli waa guul. Waxaan leeyahay guusheenna waynu gaarnay, qaar kalena waynu gaari doonaa. Hambalyadu way socotaa. Yaan tan kale guul laga dhigin, wadamo kala soo socda oo aynu ixtiraafi doono haddii Alla ka dhigo. Samir badan iyo dulqaad badan iyo baynu u samaynay. Maanta ninkii dhashay 91kii amba 98kii amba 2000 amba 2010kii, dee maanta waa nin weyno qangaadha. Marka waxaan leeyahay niman yahow reer Somaliland, isku duubni iyo wada socod, isilaashi ciidankeena qaranka, madaxweyneheenna, dowladeenna. Maalinba dowladda talisa. Shalay Muusaa joogay.
Ii kaadi, shaashadda garaaci maaya, waa inaan commentigaba ka xidhe, commentigaba waa inaan ka xidho. Ku soco, commentigaan ba ka xidhaya gebigiisaba, haye.
Shalay Muusaa joogay, darhaadna Siilaanyaa joogay, tii ka xigtana waxaa joogay Riyaale. Maalinba nin baa imanaya. Marka madaxdii Somaliland soo martayna waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer. Halkan shacabkan Somaliland waa mid. Annagu wixii siyaasada aan isku hayno waa gudahayaga, maxaafid iyo macaaridba waxaanu leenahay waa dowladda dhexdeeda, laakiin qaldiyadii Somaliland lagama maarmaan weeyaan, lama taabtaan weeyaan. Qofkiisaa ilu eega 200,000 oo dhood baa saa eegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, yaan reer reer laydin kala qaybin, yaan maxaa yeelay diin ladagu soo dhuman. Diintu waa diinteennii, muslim baynu nahay. Hargeysa waxaa ka dhisan 5,000 oo masaajid baa ka dhisan, haddaan ka badnayn. Xaafad walba waxaa ku yaalla maxaa yeelay 20 masaajid, degmo kasta waxaa ku yaalla 100 masaajid. Marka waxaan leeyahay innagu muslim baynu nahay, nimankana siyaasad baynu halkaa ugu tagnay. Calankeennii tawxiidka lahaad baa ka muuqanaya Israa'iil.
Waa yahay, hambalyada kadib.
Waaya, waxaan kaga baxayaa ii daynaa shan marayna, waxaan kaga baxayaa hambaliyo, hambaliyo dhammaantiinba.
Waayahay inaadeer, thank you. Soo dhawow Libaax Laas Qoray, soo dhawow inaadeer.
Haa.
Anaa ku jira.
Haa.
Libaax baa ka horeeya.
Inaad waa idin salaamayaa.
Salaamullah inaadeer.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha si mug iyo miisaan loogu soo dhawey Israa'iil. Waxa weeye si aan inaba caadi ahayn, halka Soomaaliya lagu soo dhaweynayo boolis Gaaneys ka yimi oo amniga waxa weeye Muqdisho sugaya oo ay wata lagu soo dhaweeyey maanta, halka madaxweynihii Soomaaliya maanta lagu soo dhaweeyey Somaliland Israa'iil, halkaa looga dabaaldegay si waxa weeye mug iyo miisaan leh. Anigu reer Somaliland waxaan ka rabaa niyahow waxa weeye wuxuu ku jiraa custaal oo dhiikar baa ku dhacay. Dad badan oo reer Soomaaliya maanta waxa ku dhacay waxa weeye wax la yidhahdo dhiikar, ma garat, kiniin custaalladay wada yaalin. Marka dadkaas in gargaar loo fidiyo maanta Soomaaliya iyo dadkii waxa weeye cadowgii Somaliland maanta waxaa ku dhacay waxa weeye qaybna calool xanuun baa ku dhacay, calooshii waa socotay, qaybna madax xanuun baa ku dhacay custaalada jifa. Marka dadkaas reer Somaliland inay u gargaaraan Oo dadkaas waxa weeye maanta kiniin cusub kiniin inay u soo iibiyaan.
Shalo maro maanta kale lama shaashadda lama xidhay, fur shaashadda niyo, u fur dadka.
Inaadeer ha garaaca, ma garaacayaan.
Maanta maalinteedii maahay, siida.
Shaashada garaaca.
Haddaan qol
Xaflad baa jirta dee maanta shalo maray.
Ilaa qolka haddaan usoo furay, dadku waa inay shaashadda garaacaan dee, haddii kale ha iska dareereen.
Shaashada garaac.
War shaashada garaaca iyo shaashada garaaca maanta
Qol baan usoo furay, waqti baan geliyey, ikaadi, waqti baan geliyey, qol baan usoo furay, ha ku baashaaleen baan isleeyahay. Shaashadda ma garaacayaan, marka iska dareera dee haddaad doonaysaan. I don't know.
Garaaca shaashada, garaaca, garaaca.
Ha, shaashada garaaca, ilmaad eryaal. War nin dadkii waxa weeye maanta ha Sug inaad sug inaad dhamaysto.
May, may. Libaaxa, dee maanta meeg maaha, maanta meeg maahe, waa hambalya, hambalyada dir.
Maya, waa maya, inaad waxa jira xaqiiqda ka hadlaya dhugila damay sultan
Kadibna marka Dee naga daadiyey.
Maya, inaad xaqiiqda ka hadlayna, sug inaad marka maanta waxaan leeyahay 35 sano waxay Somaliland raadinaysay bay maanta heshay, maanta aqoonsi bay heshay.
Ha dhamaysto, inaad ha dhamaysto.
Wararku waxay sheegayaan waxa weeye haddaynu yaa wadan oo waxa weeye casriga ah baa Somaliland lasoo siinayaa, military bay kala saxeexdeen, aan qaxno, aan bahalkayno. Weliba aad reer Laascaanood maanta waxaan ku yiri maanta waa aad baa maanta waxaan ku yiri waxa weeye custaaladii Laascaanood dad badan oo waxaa leesoo sheegayaa waxa weeye halkaas dhakhtar waxa weeye madax xanuun uu ku dhacay oo aad waxa weeye uu custaalada u jiifa maanta. Custaalada Soomaaliya maanta, cadowgii Soomaaliya maanta, Somaliland, cadowgii Somaliland maanta waxaa ku yiri waxay jiifaan waxa weeye custaalada jiifaan. Arrinkaana waa guul in maanta dadka dhiikar ku dhaco oo maanta dadkaas waxa weeye baalka ku dhacaan. Waa guusha ay gaadhay Somaliland, guusha 35 sano waxa weeye 35 sano ay Somaliland u sabraysay. Dee waxaan leeyahay ilma adeerayaal hambalyo. Dadkaana waxaan leeyahay Soomaaliya warkiniin la soo gaadha. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud waa kulla waxa la yidhi waxaa loola cararay custaal baa loola cararay, Firriye custaal baa loola cararay. Dee dadka kiniin ilma adeerayaal halala gaaro, wax way gargaar hal u fidan. Marka Somaliland maxaafid baa hala dabaaldego. Dee maanta waxa weeye waa in la dabaaldego weye. Maanta cadowgii oo dhan maanta miyaad artay qolal furan? Waa la wada ooyaya. Marka Somaliland hambalyaan leeyahay, hambalyo. Dee waxa weeye arrin intaa iyo ka badan ba waxa weeye waa lagu guulaysanaya. Waa islaamaya, waa hambalyo hadha waa qaanina fara.
Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Horta soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Waxaan idinla wadaagayaa warbixinada iyo maxaanku dhahdaayey wargeysyadu waxa ay qorayaan ama waxa ay kuwa Soomaalida haddaan idiin soo qaato tusaale ahaan, aan dhinaca Soomaalida idiin soo qaatoba, shaashadda inoo garaaca ilmaadeeraya.
Dhinaca ammaanka oo ka socotay Israa'iil ay sida rasmiga Somaliland ugu aqoonsatay dal dhammaadkii gugi galbade ee 2025, waxuu qalinka ku duugaya heshiisyo ay ka mid yihiin kuwa taabanaya amniga gobolka aan deganin ee Geeska Afrika, saameyn culusna kusii reebaya dhacdooyinka isbedelaya ee xero adag oo dhan ka taagan. Maalmo ka hor heshiisyadan waxaa isu soo taraya xogaa la hareera iskaashiga dhinaca ammaanka, sirdoonka iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya xogo waaweyn oo tilmaamaya sida Somaliland ay u dhex gashay loolanada caalamiga ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Somaliland sidee ayay uga dabaalan kartaa, maxayse ka faa'iideysaa kumilanka dhacdooyin waaweyn oo ah kuwa ka socda mandiqada Bariga Dhexe.
Adeega Wire Nation.
Ingiriiska iyo CNN-ka oo Maraykanka ahi ee kalaata Telegraph oo laga
Degdegsiimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Labada warbaahin ee kalaata Telegraph oo laga leeyahay Ingiriiska iyo CNN-ka oo Maraykanka ahi waxay soo gudbiyeen dhowaan wacaalo ku saabsan in Somaliland iyo Israel ay si toosa uga gudbeen xiriirkii diblomaasiyadda ku dhisnaa una hayaameen dhinaca difaaca iyo galalka xasaasiga ee sida tooska u taabanaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gobolka aan deganaanshaha siyaasadeed iyo kan amni midna haysan ee Geeska Afrika oo si fudud ugu xadfan dhacdooyinka ka dhacaya mandiqada Bariga Dhexe. Maxay faa'iideysaa Somaliland? Maxaase ka dhalanaya heshiisyada cusuba? Israa'iil kaalmada militari iyo tababarka ay siinayso ciidanka Somaliland. Booqashadani toddobaadyo ka hor, wargeyska dalka Ingiriiska ka soo baxa ee Telegraph waxa uu daabacay in Somaliland ay gashay heshiis dhinaca difaaca oo ay la wadaagayso dhinaca Israa'iil, kaasoo bilowgiiba lagu furay in 50 in ka badan oo ah saraakiisha ciidanka Somaliland la qaaday oo lagu tababaray gudaha Israel, iyadoo oo la baray adeegsiga diyaaradaha dronta, istaraatiijiyadaha dagaalka iyo kahortegidda khataraha amni. Tan waxaa lagu fasiray bilowga geedi socod ay Somaliland doonayso inay ku dhisto awoodeeda ciidan, iyada oo quldaraynaysa inay gaartay hadafka madambays oo ah isku filaansho dhinaca ammaanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadle waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gacmaha ka laaban doonin waxa uu ku tilmaamay duulaanka Israel ay ku soo qaaday Somaliland oo uu sheegay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Ilawareedyo dhinaca ammaanka ee gobolka ayaa u sheegay Lamidi in Somaliland ay baadi goobayso haatan helitaanka raxan diyaarado drone oo isugu jira hub sahana weeraro fulin kara, taasoo haddii ay hesho ka dhignaanayso bedel weyn oo ku imaanaya loolanka awoodda ee Soomaalida ilaa Geeska Afrika, iyadoo Hargeysa ka mid noqon karta dhinacyada ku hubaysan diyaaradaha bilaatuuliyaha. In diyaaradaha iswada ee Israel sancada ay soo saarta ay siinayso Somaliland iyo in kale weli dood ayaa ka jirta iyo hubanti la'aan, balse dadka ammaanka ka shaqeeya ayaa isku raacsan in helitaanka diyaaradahan ee Somaliland ay noqonayso dhacdo weyn oo ku cusub amniga Soomaaliya, qaabaysanka wax badan ka bedelaya, isla markaana toos u taabanaya loolanada gudaha ka furan, tan oo xiise gooniya u leh darafyada loolamaya. Sida ay warbaahinta UK sheegtay, tababarada labada dhinac dhex maray waxuu ahaa mid qarsoodiya oo aan faahfaahin laga bixin. Waxaase la isku raacsan yahay in tababarku uusan ka dhicin gudaha Soomaaliya ee dufcooyinka dhinaca Somaliland la geeyey gudaha Israel iyo aago kale oo ka baxsan labada dhinacba. Waxaa sidoo kale la ogaaday in khubro dhinaca ammaanka oo ka socotay Israel ay booqdeen Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa waqtigii meelmarinta aqoonsiga Tel Aviv ay siisay Somaliland. Waxayna la kulmeen saraakiisha hay'adaha ammaanka oo ay la wadaageen habraacyo dhinaca ammaanka. Waxay booqdeen magaalooyin ka baxsan Hargeysa, tan oo ka dhigan iskaashiga labada dhinac ee hadda la saxiixayo fulintiisa hore loo soo qabtay, dhinacaduna ay isla diyaariyeen. Israa'iil iyo Turkiga, Soomaaliya garoon dagaal. Labada dhinac ee Erdogan iyo Benjamin Netanyahu waxay si weyn ugu loolamayaan saamaynta colaadaha ka furan Bariga Dhexe. Turkiga ayaana haysta heshiisyo waaweyn oo dhinaca Soomaaliya ah, waxaana Hargeysa ay aada uga cabatay in tallaabooyinka Ankara aysan dhankeeda wanaagsanayn. Turkigu wuxuu qayb lixaadla ka qaadanayaa dalalka sida weyn u diidan faragelinta iyo tallaabada Israel ee taabanaysa madax banaanida Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland, taasoo ay Ankara ku sheegtay inay tahay khad cas iyo amniga biyaha caalamiga, gaar ahaana Badda Cas oo lagu xadgudbayo. Heshiiyada cusub ee Tel Aviv ay la gelaysa dhinaca Hargeysa waxay u aragtaa Somaliland tallaabo isku dheelitiraysa miisaanka gobolka, kana dhigaysa inay yeelato awood la midatan dowladda federaalka oo iyadu si joogtaa hadda u helaysa taageero ciidan oo ka imaanaysa dowladda Turkiga, taasoo danaheeda waqti xaadirkan ka fushanaysa Soomaaliya. Dhammaadkii bishii May eena dhaaftay, Cabdiraxmaan Cira ayaa fagaare ku yaalla Hargeysa ka sheegay in maamulkiisu aanu ahayn mid keligiisa oo aan taageero haysan, bale ay haystaan garab ay maanta ku tiirsan, taasoo sida muuqata uula jeeda Israel iyo xulafo kale oo Somaliland ay isku halaynayso. Somaliland iyo ka qaybgalkeeda xiisadaha Badda Cas ilaa dagaalka Bariga Dhexe. Isriixa iyo haddanka loogu jiro in la helo marinada caalamiga ah ayaa kordhayay wixii ka dambeeyey subaxnimadii 7dii Oktoobar 2023, amintaas oo ay Talaabiib la kulantay dharbaaxadii ugu xoogganeed ee ay qaadeen dagaalyahanada xornimo dururka ee Falastiin, sida ay daabacday xarunta daraasaadka amniga iyo siyaasadda ee Talaabiib. Shaamo lahayn mustaqbalka dhow halista uga imaanaysa kooxaha hubaysan ee diidan jiritaankeeda. Sida ku cad istaraatiijiyadda, Somaliland iyo Eritrea ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee ay xogtana calaamadisay kuna talisay in laga hirgeliyo iskaashiyo dhinaca ammaanka. Walow Hargeysa ay diiday inay Berbere ka bixisa saldhig military oo Israa'iil ah, haddana warbaahinta diidan imaanshaha Israa'iil halkan ayaa si xooggan u tarmiyey, iyadoo la xiganaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin weli lama hayo xaqa barhalaa. Shaki male in Somaliland hadda xiisadaha dunida ka dhex socda ay si weyn u dhex gashay. Kulka daran ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo labadoodaba kaabiga ku haya xeebaha Somaliland ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee go'aano waaweyn ay taabanayaan waqtigan dhinacyadu gaareen, laakiin sida ay Hargeysa uga dabaalan karto weli isweydiime ayaa ka jira. Sida ay daabacday warbaahinta CNN-ka oo Maraykanka laga leeyahay, xiganaysana saraakiil sirdoon oo Washington ah, Israa'iil waxay qaaday tallaabadii koowaad oo ay ku muujinayso in Somaliland ay tahay goob ay kaga qayb qaadan karta dagaalka Bariga Dhexe ka ogan, kadib markii ay ka soo muuqatay Somaliland liiska wadamo ay Israa'iil ka abaabushay dagaalkii 40kii maalmood socday.
Shaashadda garaaca horta, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Si fiican bay u socotaa shalo mar waan arkaya, anaa la socday dee. Hawsha inoo wad.
Waa idiin sii daynayaa, waa idiin sii daynayaa. Shaashadda garaaca, dabka saara.
Ee lagu qaaday dalka Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa in Somaliland, Ciraaq, Azerbaijan iyo Imaaraadka Carabtuba ay ahaayeen goobo Israa'iil ay ka soo cayaar gudi jirtay kana ay qaadi jirtay dagaalkii ballaarnaa ee lala galay Iiraan, kaasoo ahaa duulaankii ugu xoogganaa ee 10kii sane ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Xogta lasoo bandhigay waxay tilmaamaysaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay adeegsan jireen garoomada Somaliland, gaar ahaana garoonka magaalada Berbera, halkaasoo ay usii dhaafi jireen Bariga Dhexe iyagoo duulaan ku ah Jamhuuriyadda Iiraan.
Iyo goobihii kale ee dagaalku ka socday. Ilaa hadda dhanka Somaliland ma sheegin faahfaahin dheeraada, mana beenin. Khubarada dagaalku waxay sheegayaan in isticmaalka goobo ka mid a Somaliland ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay u fududaysay doc ka wareemidda Iiraan iyo xulafadeeda daadsan gobolka.
Wararkaas waa warar ayaaba dhowata laysla dhex marayay oo aan sal iyo raad lahayn in la yidhaahdo Somaliland iyo baa laga soo duulayey, Somaliland baa laga soo duulay, waxaa laga soo duulay oo kale dalal badan. Waa wararan markii hore sal iyo raad lahayn oo layskula wareegayey ayay hadda kuwani ay sheegayaan, laakiin wararkaas waa warar iska been ah. Waxaase lagu qarinayaa Somaliland waxa ay la saxeexatay heshiiso xitaa diyaaradaha dromiska ee duuliyaha lahayn hadday sahan noqoto iyo kuwa ama iyo kuwa howlgallada fuliya intaba in ay Somaliland helayso. Marka ay Somaliland maanta gaadhay waa guul wax ku oo marka laga tago warbaahinada dee kuwa Soomaalida iyo kuwa maanta Somaliland waxay ku tilmaamayaan in ay xayndaabka ay maanta ka tallawday ee Somaliland halkii ay taagneyd shalayto aanay maanta taagnayn ee ay taagan tahay maanta inay ku biirto dowladaha quwadda ee adduunka ka mid ah ee dowlado ka mid ah inay ku biirtay, taasina ay u fududaynayso wax kastaba oo dhowaan hadda isla la saxeexi doono heshiiskii Ibrahim Koorki oo isagana la saxeexayo. Sida heshiiskaa marka la saxeexona dowladaha qeybta ka ah muuqan doonaan ayaa wararku ay sheegayaan. Baan leenahay runtii.
Weeye, bal hadalka noo qayb.
Ha soo dhawaada baan leeyahay.
Wal waa lagaa soo horreeyey, bal ii dhiib aniga.
Ha soo dhawow. Horta ma jooga, horta ma jooga.
Bal anaa ugu soo horreeyey, dadka kale way wada hadleen.
Ma wada hadlina, Kingi ma hadlina. Kingi ma jooga.
Wareere waa hadasheen, Hadalkana siiya, annagoo idin dhegeysan hoos baan idinka dhegeysan maanta.
Kingi Kingi In adeer Kingi Kingi
Mabaan hadlin ba anigu iminkaan soo nabadoona ma.
Morris anaa garan. Sug, Morris, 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 Kingi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa?
Aad iyo aad inaad waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Somaliland horumarka ay gaadhay iyo tallaabada ay qaaday aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweyne Cirro halkaa uu gaadhsiiyey isna si fiican baan ugu hambalyaynayaa. Marka hawl baan ku jiraa, inoo wada sheekada. Idinkana waan idin salaamaya dhammaantiin inta golaha joogta iyo ninka inoo daadiinaya oo aan aad ugu xidhanahay oo shaqooyinka aan qabanaya isna qayb libaax ka igala qaata oo dee aan ku wararkiisa halkaa kala socdo. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Okay, waa si fiican. Libaaxuna waa hadlaan
Soo dhawow.
Baan diray. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley dee Somaliland dee waxay 35-ka sano ku jirtay ayay ay ku haminaysaa ayay maanta dul taagan tahay. Khudbaddii madaxweynaha haddaan yaro kooban ka soo qaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii soo jiitay Israa'iiliyiinta wuxuu ahaa aad loogu saxabiyey. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan idiin sido salaan aan ka sido 6 milyan oo muslimiina, 6 milyan oo muslimiina oo idinsoo salaamaysa oo idin jecel oo maxaa iday hiilka aad u samayseen iyo garab istaag aad garab istaagteen idinka mahad celinaya. Taasi horta waxa weeyahaan arrimaha aad loo soo marka xitaa haddii fiidiyoyada la jarjara ay noqoto in inta lasoo jarjarayo dee lasoo gaabinayo lasoo qaadanayo. Khudbaddu way dhinacyo badnayd oo waxyaabo badan bay ayay ka hadashay. Wax badan buu ka hadlay madaxweynuhu. Wuxuu ka hadlay socdaalkiisa iyo arrimaha uu daaran yahay. Wuxuu ka hadlay xagga loo guurayo iyo heshiisyada iyo waxyaabaha dee Somaliland iyo Israa'iil dhex mari doona. Kolley dee waxa ugu muhiimsan uun Somaliland iyo Israa'iil inay dhex mari doonaan dhowr heshiis oo Lafdhabar u noqon doonaa heshiiskaas oo ugu horeeya heshiiska dhinaca tiknolojiyadda. Dhinaca kale, kolley dee waxaa la filayaa maxaaday in iyada lafteeda laga wada hadlo in maxaaday Somaliland iyo Tel Aviv ay yeeshaan xidhiir toosa oo dhinaca duulimaadka. Dhinaca kale kolley waxaa kaloo in iyadana miiska saaran in laga wada hadlo in maxaaday maadaama wadamo ka mid ah oo dee intay xawladeedu soo kala baxayaan hawooyinkooda loo maamulo dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba. Jabuuti oo kale iminka Etoobiya u maamusha oo u haysa. Markaa Somaliland hawadeeda si kumeel gaada waxay ugu dhiibi doontaa dowladda Israel. Markaa kolley raadaaladii iyo wixii oo dhanna waa la wada xidhay oo waa la rakibay. Waa kii sheegayba sirdoonka Turkigu. Markaa kolley dhanka kale dee badda lafteeda halkaasaa howluhu ka socon doonaan oo maxay ahayday iyada lafteeda halkaa laga maamuli doonaa. Somaliland waxay doonaysaa inay iyadu lafteeda furihii hesho oo si Soomaaliya dee si rasmi ah aynu ugu kala baxno. Hadda waa maxaa ahayday kala guur maaha, waa kala gurasho, waa kala guranaynaa. Dhowr wax baa iskugu sii keen harsanaa furahaas iyo waxaa ka mid ahaa arrinta hawada. Arrinta hawada lafteedana imika waynu si toos aynu ku sii kala baxaynaa. Dhinaca furahana maalin dhow waynu ku kala baxaynaa. Wax kaloo iskugu keenadhay ma jiro. Baasaboor gaaraan samaysto mar horeba baas dadkayga inta badan baasaboorka Somaliland iminka isku taga Imaaraadka oo kale baasaboorka Somaliland waa la fiiseeyaa. America oo kale way fiiseysaa, wadamo fara badan oo kale fiisaha way ku dhuftaa, Yurub hadday noqoto, hadday noqoto Africa wadamo ku yaala. Marka maxaa kollow kala gurashadii weeyaan. Reer Soomaaliya anagu wax kale uma haysano maanta, cuqdadiidii ma qabno, dhibaataydii ma qabno. Arrintan ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad aamintaan maxaa hayday intiina yar Ilaahay idinku beeray. Nin walba Ilaahay meel buu dhigay. Haddii Ilaahay intayda aniga nimca iga dhigaya, haddii ay dhagaxaanii noqonaysiiyo aad awal oran jirteen maxaa beerataa, maxaa kuu soo baxa, aniga intaydaa yar baan isku koobayaa, intaydaa yar baan habaysanayaa, intaa yare maxaa khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland martabaan ayaan waxaan ka dhigayaa in yar oo maxaa adduunka oo dhami kusoo hirto. Adiga laftaadana anagu xumaan kuma qabne, waxaan doonaynaa inaad maxaa adiguna intaad xaadxaadhato, inaad maxay ahayday intii federaalkeed isku haysatay aad isku soo ururiso, inaad maxay ahayday dee xaqiiqada aaminto. Hargeysa way tagtay. Dhanka kale maanta dood cajiibaan sidaa, dood cajiibaan sidaayo qolooyinkii su-aal baan weydiinayaa, su-aashaa ninka ka jawaaba. Su-aashaasi kolley su-aal baan sii weydiin doonaa. Su-aashan weydiinaya horta waxa weeyaan, horta dal waxay idhahdaan dal quraynu ahayna, dal laba mar xornimada miyuu qaataa? Dal laba mar miyuu xornimada qaataa? Dal miyuu hal calan xornimo ku qaataa? Xaqiiqadii baadhitaankii iyo wixii oo dhammaystiran haddaad doonayso oo lasoo dhammaystiran, dalka calanka qaatay 26-kii Juun xoroobay wuxuu ahaa lix maxaa ahayday magaalada Hargeysa, Somaliland. Calanka aad iminka haysataana waa kii aan anigu xornimada ku qaatay. Calanka aan kuula imina waa kaas. Calankii Qaramada Midoobay geynay iyo waraaqaha yaalay Qaramada Midoobeyna waa kaas. Qof dambood weydiin kartaana ma jirtaan reer Somalilandow. Arrintaasi qofka ka doodaya halkan ha yimaado. Maxaa yeelay dal laba mar miyaa xornimo la siiyaa? Qolada Soomaaliya wax la yidhaha xornimo horta mabay qaadanba. Markaa markii dambena waxa ay
Waa yahay, Morisow.
Aan soo gebagabeeyo.
Wixii kale hadhow baan ka hadlayaa Morisow.
Ha iga dhex gelin dee, 2 minut baa dhimanay. Hay.
Intaa oran lahayd waa tiri mudiska gal Mudiska.
Morisow, hadhow baan waxyaabaha kale ka hadlay. Moris.
Aad iyo Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan new daqiiqaad maa ka dhigto Dadku booran baa lagu noqonaya.
Moris, Moris, muudka ka gal haddaba, hadhow baan ka hadlaya waxyaabaha kale. Soo dhawow, aad baan yaa nabadoon, soo dhawow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco nabadoono dee.
Ha war horta soo dhawaada. War horta haddii waxaan horta qofba sibuu u arkaa. Haddii Somaliland wax ku helayso faa'iido u ah, anigu waa soo dhaweynaya dad Soomaaliyeed oo walaalaha iyo halkaa degan wey. Laakiin weligaa waxaa la yidhahdaa bal waxaa day, bal waxa ka dambeeya eeg. Waxaa kaloo la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa Yacni iilka kii dhigay u ergootay. Ninka 6 malyan oo Falastiin oo muslima baabi'iyey, qof Soomaaliya oo muslima oo sunniya horta wanaagu ma hayo. Adduunkan aa maqlaysana waa give and take, isii aan ku siiye. Israa'iil maxay nagaga bedelatay? Waa idin aqoonsanayaa iyo intaasoo beeraan kuu samaynaya, intaasoo solaraan kuu dhigaya iyo intaasoo drones aan ku siinaya. Maxayna ka iyo saldhig baan rabaa bay tiri aan ka qaraaco Xuutiyiinta. Ma huwa Xuutiyiin? Marka Xuutiyiin maxay yihiin? Xuutiyiintu waa nimanka nooradka Yemen degan, waa nimanka ha, thank you, ninka u qarxiyey. Waa nimanka qaraacaya Talabiib iyo Xayfa iyo Qudus iyagoo buuraha dushooda saaran. Wayna digeen hadda, way ka digeen arrintan. Ani waa dhegeysanaya, Carabigana aad baan ugu hadlaa anigu. Way ka digeen. Macnaheedu ninku Raila hadlayay wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan Soomaali, weliba Soomaali buu yidhi, Soomaaliyiin buu yidhi, ma oran Somaliland iyo waxa. Haddaa isku daydaan inaad dowladda cadowga iyagaa saldhig siisaan, dukum daakum baan idinka dhigaynaa buu yidhi. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Laablakac iyo waxaasaan jeclahay iyo Israa'iil waa dowlad cudmaa lama rabo. Waxaa la yidhaha waxan maxaa ka iman doona? War waxan maxaa ka dambeeya? Israa'iil lafteedu ma inay muslimka isku jebisay rabtaa? Ma inayna baabi'isay rabtaa? Ma inay xukuumadaha yaryar iyo guryaha yaryarka aanu dhisanay ee kharashku naga galay dumisay rabtaa? Ma dekeda yar iyo aanu ku tiir ilaa Ruushkii, ilaa Imaaraad, ilaa cid walba ee dhistay, ilaa dowladda Siyaad Bari, ilaa tii Cabdirashiid baa la dhisaan maqlayay, inay naga dumiso miyay rabaan? Horta waxaasoo dhan inaa eegtaan wey, inaa iska degdegta. Waa nala aqoonsaday, hogee baayay, waa noo qaraxday, haddana la aqoonsaday. Israa'iil waa run, dowladaha waa iyadoo dowlad yar ah bay waxay ku jirtaa dowladaha waaweyn. Iyada ayna aqoonsatay Soomaaliya, iyadoo codeedna ka dhiman jirin, ina ka dhiman yihiin, waa dowladdeena aqoonsatay, waa ognahay taa, waa sax. Dowlad weliba yar oo adduunkao dhan saameyn kule weeye, Africa, Asia, Australia iyo Africaba, meel walba. Laakiin waxaa la rabaa, walaalayaal, idinkoo aan degdegin, marna ma isweydiiseen maxay Israa'iil rabtaa? Ilaa walba nooma iman jirin. Maa walbay Somaliland jeclayd? Maa walbay Soomaaliya kala jeclayd? Ma dan gaaro ina ka leedahay baa? Ma Etoobiyaan bay wadataa dhulka inay Etoobiyaan gacanta inoo gelisay wadataa? Ma waxay rabtaa Xuutiyiinta intay ka qaraacdo in dukum daakum dekedaa yar iyo airboorka Berbera iyo kan Hargeysaba laga dhigo? Taa ma isweydiiseen idinka haddana waalay?
Adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Okay.
Nabadoonow, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Israa'iil 1600, kun iyo maxaan ku dhahdaa, 1960kii 26kii Juun bay Somaliland aqoonsatay. Maxay markaa ay markaa iyada lafteedu ay faa'iidada ugu jirtay markaa maxay ahayd?
Somaliland ma aqoonsanay, Soomaaliya oo dhan bay aqoonsatay. Waa markii Cabdullaahi Ciise uu tegayay.
Somaliland, Somaliland.
Ma no, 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 no.
Somaliland.
Adeer, anigu nin wax akhriyaan mudigal. Soomaaliya oo dhan bay aqoonsatay. Hal cod iyo laba cod maaqan waxayna ka dhignaa. Waa markii United Nations la isugu tegey. Wadamada ina diiday waxaa ka mid ahayd Sudan iyo wadamo Afrikaana xataa ina diiday in dowlad layna ka dhigo, laakiin iyadu wayna aqoonsatay. Dana ay ina kala haydna ma jirin markaa, laakiin okaadiye.
Eeg hadda, dhegeyso ama Somaliland eeg. Markaa maxay danta ay wadatay markaa maxay ahayd?
Dan ina kama lahayn markaa, laakiin hadda dan baa jirta. Adduunkii baa wuxuu marayaa give and take. Oo aniga hadal ku horreysiiyey. Dan Israel dagaalaa ku socda, dagaalla Carbeed baa ku socda, dagaal Iiraan baa ku socda, dagaal Xuutiyiin baa ku socda, dagaal Xisbullah baa ku socda, dagaal Turkiya kusoo socda, dagaal Bakistana kusoo horta waa inaa wax fahamtaan. Dee hadalkaan dhama
Nabadoonow, eeg horta. Eeg hadda, warqadii baan halkaa kuu soo saarayaa. Somaliland keligeed ay markay bay aqoonsatay 1960.
Inaadeer, ma aqoonsane. Calankan hadda uu sheegaya Morris, calanka buluuga oo koonfur laga keenay oo aniga adeerkay uu soo sameeyey buu ahaa. Sugade, ukaadi, ukaadi.
Iska wado.
Anigu bahbahda ma qaato dee. Aniga niyow, aniga wax beena idiin sheegi maayo.
Dood yaana Meel kale yaana gelin.
Calanka buluuga. War bal ukaadi, ukaadi, maxaa la qaylinaysaan? Hadal kala sugna.
Inaadan waaye haddaba iga bax.
Hadalkaan kala sugna.
Haddaba waaye, iga bax, iga bax.
Calanka buluuga buu ahaa calankii inay Timacadde uu lahaa, kaana siib kana saar, oo calankii Ingiriiska lasoo dejinayo waa mid kale.
Xaggaa laga xaggaa laga taagayay?
Ma calankan buu ahaa Somaliland? Ya.
Xaggaa laga taagayay? Xaggaa laga taagayay?
Beerta xorriyadda laga taagaya Hargeysa.
Isa aqoonsatay.
Maxaa khaldan?
Markaa Ma Soomaaliya oo dhan bay isku aqoonsatay?
Walaalle, 6 maalmood baynu kala horreynay.
Kaana siib Suldaan Timacadde markuu lahaa.
Adigu ma Soomaaliya oo dhan ba isku aqoonsatay baan ku yidhi niyo dooda niyo muranka inaga daaya.
Ha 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 Soomaaliya oo dhan bay isku aqoonsatay. Ha.
May
Israel dee inaan hadalkan soo kufiyo hadhow iga daba qaata haddaan wax khaldee.
Nabadoono laba mar miyaa dal la aqoonsadaa?
Hadalkaan soo kufiyo. Eeg, anigu waxaan akhriyey in Cabdullaahi Ciise oo New York jooga sugaade.
Inaad hadda dooda nabadoono hadda dood eeg nabadoono.
Dee hadalka ma gabagabeeyaa? Shalo marayo maanta idka gaaray, maxaa khaldan?
Dooda haddeer kuma Haya, dood kalaad igu furtay anigu doodaaba kuma jira, dood kalaad ba igu furtay.
Kuguma furine wixii qodobkii laga hadlayaan ka hadlay.
Maya, beentaasaa la dhegeysan karayn saaxiib, beentaa kacaankaan la dhegeysan karayn moogti.
Israa'iil baan hortaagnay.
Inaadeer wax beena eeg dhegaysto, maya maya, wax beena cidina kaa dhegaysanayso hadda.
Hadde idoorow Karti yeesha oo aad igu dhegaysataan hadhow haddaan wax khaldo.
Inaadeer eeg.
Nabadoono waxbaa khaladay dhaha, maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Dee waaba khaldanta tanaad ka hadlaysaaba khaldan adeer.
War ma khaldaniyo balukaadi inaad shalo marayo.
Nabadda waaba khalad intaad sheegaysaa.
Nin waxaa lahayd kartila oo wax dhegaystay balukaadiya. Eeg, anigu waxaan akhriyey Cabdulaahi Ciise ninkii Habargidir ayaa New York tegey, cod baa laynoo qaaday, laba cod baa ina ka dhimay. Bal hadalkaa u fiirso, cod Israa'iil baa ina siisay, codna waxayna siisay waddankale Venezuela iyo maaqan waddan buu ahaa Latin America. Ma intaa ka badan baa ogtihiin? Soomaaliya oo isku duuban weeye markaa.
Inaadeer ha bes haddaba maya.
Ha.
30 dowladood baa Somaliland aqoonsaday soo Qaramada Midoobay.
Haddaba waa yahay haddaba waa yahay.
Morris, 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 inaad dadka la hadla siiyaa laga gudbo.
Ma hayno annagu.
Inaad balbaalka waan ku daalay meesha saan u saarayna bulkaadi anaga qaadanayna. Waa bal Cabdullaahi muud kaldeniyo waar shalo maray inaad hadalka balsii.
Inkaadiya ba horta waa yahay.
Kasoo kaca.
Hayaay ka soo kacay.
Caankaa noo saartay shalo marayo.
Hayaay Somaliland
Waa bal muudka galde waa dhamaystaa hadalka.
Kasoo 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 kaca.
Hore heesii kacanku noo saaray maanta.
Waa bal Cabdullaahi u kaadi saaxiib.
Kasoo kaca, kasoo kaca.
Caawdha annaga meesha saarayna.
Dahablow.
Inkaadiya muurka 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 gala muurka gala horta muurka gala.
Kasoo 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 kaca Uganda, kasoo kaca Ghana, kasoo kaca waxaasoo dhanba, kasoo wada kaca, ku soc Dahablow.
MC iyo aad baan idin salaamayaa.
Wareedha Taariikhda beenta ninkaasi qululuxiyo miyaa beeninaysaanoo
Wareedha bal CMI CMI
Now we need to move from declarations to people-to-people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on that.
Madaxweynaha Israa'iil khudbadiisii ku soo dhowaada.
Now we need to move from declarations to people-to-people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on that in the fields of so many topics of common interest.
Shaashadda garaaca shaashadda.
And we both face
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii laba aamusi maayo, meeshii waa waalatayba, meeshii baa laka aamusi maaye. Soo dhowaada horta, shaashadda inoo garaaca. Maanta waa dabaaldeg Somaliland, waa la dabaaldegaya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa shalo marayo?
Bal ukaadi saaxiib, hadalka waa dhamaystay, waxbaan weydiinaya.
Muudkaan kaa gelaya may su'aal baan weydiinaya, okaadi.
Wareer ukaadi libaane.
Marna arrintaa arrin interestka Israel marna wax negative ma ku dhex aragtay oo ka iman karta dhibaato ka iman
Anigu shal ma hadalka haysa inaad Wareer waxba waxa kaa dhegeysan mayno.
Inaadeer
karta?
Wax
Hadda waa ku weydiin doonaa haddii dhibaato dhacdo.
Inaadeer maya maya ii kaadiya.
Hadda haddaynu nool nahay waa ku weydiin doonaa qolkaagan imanaya.
Badda insha Allah. Haye haye.
Marna ma istiri dhinac negative ku jirta arrinta Israel iyo aqoonsiga iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Maanta waxaa noo baxaysaa maanta waa maalin weyne.
Soo dhawaada.
Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tegey Tel Aviv. Waxaa soo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha Israel. Waxa weye celebration baan ku jirnaa. Waxaan leenahay allahuma laka alxamd, Ilaahay ow adiga nimcadaana siiye noo siyaadi wey. Dad fara badan baa imika xaggaa iyo diintii iyo maxaa dhacay iyo waa Israa'iil iyo horan doodaha uga soo dooday. Waxa allaale waxaa dowlad caalam islaamiya joogta waxaa siiyey saliibiyiin baa siisay ictiraafka. Annagana waxaa na siiyey maxay ahay qoladan, waxay ahay ii sheeg, yuhuud baa na siisay marka.
Oo inaad nasiib leedahay, yani nasiib ood maxduud tahay oo Ilaahay Soomaali kaa fadilay baan kuu sheegayaye. Maanta yaa Muqdisho ka soo degay? Shuf, yaa Muqdisho ka soo degay maanta?
Allah, waa qoladii.
Beri Ilaahay baan kugu dhaariyay, nasiibkaaga eeg. Haddaanad tashan lahayn, haddaanad doorashad qabsan lahayn, haddaanad horumar lahayn, haddaanad nabadgelyo yeeshan lahayn, haddaanad walaalkaa garabka qabsateen Waa kan.
Waa gaanays cusub. Waa
Maanta gaaniis baa kuusoo degi lahaa iyo Burundis in idinkala haya oo la idhaahdo qoladaana Burcana halkaa lagu joojiyo, Berberana halkaa lagu joojiyo, Burundis baa la dhex dejinaya.
Sawirka inoo soo saar. Gaanis cusub baa soo degay.
Burundis kala
Nayu gaanays.
Inoo soo saar.
ilaaliya nabadooda. Waa caqliga wey, waa caqligeen ku kala
Inaadeer, waa askar cutubyo gaanaysa beriikaadii.
Tagnay. Caqliga maanta adna kaaga soo dejinaya diyaaradda Gaaniis iyo Burundis, aniguna aan maanta Talaabiib ku fadhiyaan, madaxweynihii Talaabiib iyo kontragi la saxeexanayo, waa caqligaynu ku kala tagnaynu ku heshiin kari weyne wey. Caqliga kaa soo hadhay waa kaa wey. Ku darso arrinta la yaab kale waxa weeye, ma waxaad u malaynaysaa inay xukuumadda Soomaaliya oo keliya ay madowga keensato? Maya, kuwa duurka ku jiraana way leeyihin madowgooda. Xerta duurka ku jirta ee loo taag leeyahay madowgooda way wataan. Nin wal oo Soomaaliya jooga madowgiisa uu wataa iyo noociisa kale, ama magaca diinada kusoo akhriyo oo ha idhahdo diin Islaam ila xoreynaya, oo qolada duurka ku jirto iyagoo sanku inta laga bay TV-da soo dubaanay bug qarxiyaan. Qoladan imika qolada kontraaga la samaysan, waxaa la sheegaya qoladan laftirkooda imika ay soo degtay Burundiska iyo Ugandiska leh inay la xidhiidhaan kuwooda ku jira duurka, hubkana siiyaan si uu processku usii socdo oo mashruuca uga sii cunaan. Caqliga siin kari waayey waa balabada inay badmadoo Burundiska kala saaro, waddankiina kala baxa, oo waddan baa leediin oo ciid baa leediin oo dhul baa leediin, isku tura oo walaalaatiina isqabsada oo dowlad dhista. Waa kan kaaga tegey wey, waa kan kaa waayey, waa kan kaa waayey laga ta.
War Sultan, qofkan noo daartay muxuu ahaa?
Haddaba fahan marka muwaadin waloo reer Somaliland waxaad tidhahdaa Allah
Wax TikToka laga duubay.
Inaad muudhka iska galde, inaadan muudhka iska galde haya ama meesha dhigayso waa ku soo qabtay, si muudhka iska gala ilma adeerayaal.
Allahuma laka alxamd, Ilaahu nimcaadna siisay noo siyaadi. Maanta kuwaasaa xaafidiinta ka soo degi lahaa oo odhan lahaa waxaanu kala celinaynaa reer hebel iyo reer hebel, oo waxaanu kala celinaynaa xaafad hebel iyo daar hebla, oo waxaanu celinaynaa sheekh hebel oo duurka galay ayaan u soconnaa ee idinka idima soconno. Hadda hubka wadan sheekh hebelkan duurka gala, hubka uu sidaan, hubkan imika raggani sidaan toos sida u sidaan kuwaasay u geynayaan. Haddaba fahanta? Marka hortii Somaliland waa tan, allaahuma laka alxamd. Haddii aad leedihiin iminka dee dhinac haddaad diinta ula yacaysaanna, wax allaaliya waxaa dowlad jirta Islaam leeyahay wada saliibiyiin iyo Kristan baa ictiraafay oo dowladda ka dhigay. Xuduudkan oo dhan nin gaalaa jeexay. Hadda ma fahanta? Marka haddii dhinaciinnii aad ka hesheen, bal hadduu fiirsa hadalkayga, haddaa dhinaciinnii aad ka hesheen inaad inuu kitaabkiina ka xalaashataan oo aad leedihiin nasaaradu waxay bixisay iyo waxa weeye ii sheeg ictiraafka UN ta hore u galay iyo waxaasoo dhan waa okay, laakiin ictiraafka dambe laga daba keenaa no. Dee diintaas aday gaar kuu tahy. Hadda ma fahan? Diintaas aday gaar ku tahy. Annagana reer Bani Israa'iil baana ictiraafay, iyagaana UN ta nagu daraayo na geynaya, iyagaana nala shaqaynaya, iyagaana wax noo qabanaya, iyagaana wada shaqaynayna, iyagaana wada shaqaynayna. Wabillahi tawfiiq. Adiguna kaaga Burundiska ah dayna hadaa caddaan iska kaysata, anoo kaaga waa caadi mid cad kaaga Burundiska imka kuusoo degaya Ugandiskaaga in adeero laxooda la cun oo cambuulada bar ka sii oo wixiina iska walwalaaqdo halkiina iska fadhiyan adeer oo nadaaya. Waxa weeye annagu waanu horumarnay, caalamkaanu tagnay. Qof walo Somaliland daraba saas uu fahamsan yahay inuu yahay qof nasiib leh, qof nasiib loo maxduuda. Cabsi baa la gelinayaa, maya waxa weeye diintii baa khilaafteen, maaha dowladnimada baa khilaafteen, caalamulislaami baa caalamulislaami may caalamulislaami medi caalamulislaami baad khilaafteen ba imika soo celcelinaysaani. Caalamulislaamiganu khilaafna, bal imika waa kaasi ninkaa madaxweyne Yuhuudiga ayaa ka hadashiya. Yacni haddaanu lowla ixtiraamayn siirtay dowladnimadu leedahay oo lowla aanu ixtiraamayn yacni xidhiidhka dowladnimadu leedahay, wax allaaliya waxa liis Carbeed yaale la soo xidhiidhay dowlad Islaama, mid hub doonaysa, mid software doonaysa, mid technology doonaysa, mid xidhiidh doonaysa, mid Israa'iil meel aan loo marin ma jirto. De annaga kaayaga markaa sababta annaga kaayagan aad waxaanoo diima ugu shidaysaan waa maxay? Dowlad islaamiyeed horta caalam islaami laba u kala qaybi. Qolada aan Carabta ahayna iyagu Eeshiyaanka ee halkan dhexe ee Malaysia, Indonesia, meelaha dee qolada Eeshiyaanka iyagu waaba diintoodu waa raaxaba saaxiib. Waxa weeye waa raggaas mar horey tegeen. Kuwan af Carabiga ku Hera Carabta u kaalay. Carabtii waaweynada hore way ku daysay. Meeshii la odhan jiray Ciraaq iyo Suuriya iyo meeshii kale la odhan jiray ii sheeg Liibiya iyo Carabahaasina mar horaa la cunay oo kuwan yaryar baa kuwa ku diro cunay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay intii Khaliijiyiinta. Khaliijiyiintu raggan haddaba iyagaaba intaan soo gaadhsiiyey saaxiib, oo hawshan la wado oo gacmaha hoostooda ka geliyo oo filimkoodu raaxay. Caalamul islaamka nagu xuuqinayso marka politics baan ka hadlaya, politics. Caalamul islaamka nagu xuuqinaysaa bartu fadhiyey baanu galnay, hoggu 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 nagu oo waxaad ku ekaataa addoonnimo khadaamadihii aan kaa qaadanaya ku ekow. Aniguna halkanaan technologyga iyo dekedaha Iyo adduunka iyo khayraadka la fadhiyaya ayaaba Ilaahay noogu geeyey hoggii. Hoggii baan la gallayba. Waa ariyaa carabba ama adigiibaa iminka miisku maalinta dhaweed Davos uu fadhiyey ninka la dhaha Ciro. Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Ninka Sacuudiga, ninka Imaaraatiga, billions bay ku bixiyaan, billions, in habeen quriya miiskaa la fadhiisiyo. Xaqiiqada jirta wey. Marka laakiin aniga la imaado ee shacabkaygii lala hadlaayo, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waar hadda iminkaad ka timi, hadda iminkaad ka timeen, waa socona munaafiqnimada inaga daa. May waatan laa xawla walaa quwata illa billah. Ba carwa kaase, carwa kaase, sheekhu bal ha ka soo hadlo. Waa toodii wey, tooda cidi ka hadli mayso. Bal kuwii garhka waaweynaa ee Muqdisho saa u kicin jira ha ka soo hadlaan. Waxba kama taqaanid, galanaqataad ahayd, baddaada raacniyo. Taydan miyaa? Haa, waxaa laaliya waxa sheekh jooga. Waxa imika waxaan maqlayay Umal wuxuu ururinayaa Falastiin buu lacag u geynaya, lahaa waxaan qasaan ku caawinaya. Ah, wanaagsanayda annagu waa qasa waan caawin, annaga waa qasaa, waa tii Ilaahay baan u ururinay. Haddaba fahanta marka yacni ku xumaynta.
Aad baan idiin salaamaya horta, soo dhawaada, soo dhawaada.
Suldaanow, su-aal baan ku weydiinaya.
Eh.
War shalo maro waa ku salaamay. Waxaan rabaa shay halkan la mariyey inaan yara daadiyo.
In adeer Dadka admanka ii haya, dadka soo qaqabanaya oo admanka waa ka gurayaaba dadkan ii kaadi. In adeero, maxaaba aniga iwaalaya? Bal horta ii kaadi, sii daayo.
Naga qaadin.
Admanka waa ka guraya. Hadhowna hay odhan qofow maxaad iiga qaada iyo maxaad ii saari weyday iyo Adeer, ma doonayo dadka cid walba igu soo maya, aniga waaba ka maya, waaba ka guraya, ii kaadi.
Yaa soo qabtay? Qofka soo qabtay eeg.
Ma kala garanaya.
Qof walan baa ku soo galay.
Maanta inaga daa, maanta maalinteedii ma cadhan ka hayda abti. Shaydaanka iska naar.
Maya.
Cabdilaahi wadaa suldaanku uu saxan yahay, qolkiiba ka yara waashay ha
Amay wala saxay bal suldaanka hadalka loo daayo. Suldaan siida, suldaanka ummadda hadalka loo daayo, siida suldaan.
Ii kaadi.
War shalo marayow, hadal qolka laga jeediyey oo dajuurka Somaliland taabanaya ayaan doonayaa 2 daqiiqadood inaan meesha ka saaro. Qofka moderatorka ayuu shaashadii yara weynay. Inan baa halkan ka hadlayey, wuxuu yidhi waxaan ku maqlay Israa'iil inay aqoonsatay wax laysku idhaahdo Soomaaliya. Horta wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirin, wixii jiri jiray Somali Republic baa la odhan jiray.
Adeer, waxaasi waa ma wax walba de miyaad ka jawaabay? Eeg, wax walba lagama jawaabay ila waad aragtaa qof jaahabaabina kula beerta xurriyad.
Shaluu marayo suldaan maya, dadka dhagaal laga wasakheeya in la saxo waa loo baahan yahay daa suldaanku uu saxan yahay.
May dadkeennii baa de fariintaa loo diray soo maaha oo waxaa dhegeysanayay.
Dad beeraha waa la isdhex marsadaa suldaan.
De beerta xurriyaddaaba laga eeg horta, beerta xurriyadda ee Hargeysaaba laga taagay baa lagu yidhi. Beerta xurriyadda markii laga taagayey, ma Soomaaliya oo dhan baa la isku aqoonsaday mise Somaliland baa la aqoonsanayay?
Maya, wuxuu calankuu rabaa, eeg, calanka buluuga ayuu rabaa inuu waddo ka dhex jeexdo haddama yifaham.
Talow marayow, inaad haddaad adigu wixii fahansan tahay oo og tahay, dhallinyaradeenniyo xagga hoose joogto aan wixii fahansanayn baa ka faa'iidaysanaya. Daa ninku ashraxe, siidaa suldaan.
By the way, daqiiqad iyo bar baan kusoo koobaya.
Afar kelmadood shaluu maroo lasoo akhriyaa baa loo dhigay, waxbaa soo akhriya marka suldaanku uu saxan yahay.
Waa inuu sharaxo weeyaan, waa inuu sharaxo.
Inuu sharaxo wuu ku saxan yahay suldaanku.
U daa 2 minid ama 5 minid suldaanka u daaya.
5 minid uma baahni anigu, daqiiqadii bar baa iga badan. Dadkii iga soo horreeyeyna waan raalli gelinayaa.
Warqadda weyney suldaanka, warqadda weyney lama arkay.
Shaashaddu way ii weynta aniga xaggayga. Waxa weeye dadku ninkaas wuxuu ku doodayay sidaan ku maqlay iyo sidaan dhegaystay iyo horta sidaad dhegaysatay iyo sidaad ku maqashay iyo xanta lagaaga sheekiyey waa wax gooniya. Waxa sharciga ee adduunka yaalaana waa arrin gooniya. Ardaygu markuu dugsiga sare ka baxo wuxuu u gudbaa jaamacad buu u gudbaa. Dal marka la aqoonsanayana arrimihiisu Qaramada Midoobay bay galaan. Waxa Qaramada Midoobay yaalla ayaa kuu sheegayaa, qaado. Kani waa resolution United Nationka yaalla, waxaa la yidhahdaa Implementation of General Assembly Resolution 60/251 of 15th March entitled Human Rights Council. Qaramada Midoobay ayuu waxa weeye wuxuu yaalaa website-koodu yaallaa, titlekiisuna waa intaa. Screenshot ka qaado, waxa weeye mataqaanaa titleka ku raadi, automatically ka ugu horeeya kaa soo horbaxayuu noqonaya. Marka page 2 paragraph 4 ayaan doonayaa inaan dul tago. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Igana raalli aada. Page 2 iyo kaadi, page 2 paragraph 4 ayaa waxaa ku cad guud ahaan taariikhda Somaliland iyo Qaramada Midoobay dhex martay. Dowladihii ka soo hadhay League of Nations oo isla markaa loo bixiyey United Nationka, waxa weeye mataqaanaa, okay, waatan iyo kaadi marka iyo kaadi. Page 2, paragraph 4. Okay. In the case of Somaliland, the former British Somaliland Protectorate became independent on 26 June 1960 And it was the first Somali country to become a member of the United Nations. Qaramada Midoobay baa waxay qortay, waxaa laysku odhan jiray waxa weeye mataqaanay independent on 26 June 1960, 26kii June bay xornimada qaadatay. And it was the first Somali country to become a member of the United Nations. Dowladdii Soomaaliya lahayd ee ugu horreysay xubin ka noqota Qaramada Midoobay weeyaan. Waxay ku jirtaa arkiifyada United Nation. United Nationkii baa waxay ku leeyihiin dowladdii ugu horreysay ay Soomaaliya leedahay ee xubin ka noqota Qaramada Midoobay Somaliland bay ahayd. Hebel baa yidhi, Caashaa tidhi, raadiyaan ka dhegaystay, oday baa iiga sheekeyey, qolashaa meel ku cabaysaan laf, waxaas ma jirto. Tixraacan qaado, Qaramada Midoobay websitekeeda ugu tag, intaad boodhar qorato dabateega ka hor mudaaraad waa ka baxay.
Warbal waaya shil mariyo anaa hadlaya inaadeer waxaan ma leedigama horeyse.
Haa, madaxweynihii wuxuu booqasho ku joogaa, uu hadda booqasho ku joogaa madaxweynihii meeshii masxafkii weyneyd buu booqasho ku joogaa.
Warbaahinta i 24 News ee laga leeyahay.
To make this music.
Oh, the building in Yad Vashem exists since 1953.
Mohamed Hadi, Ambassador of Somaliland in Israel.
Hadhow baad daawan doontaan insha Allah. Qofku doonaya.
Dahabla sii wala shal maraabta please. Dadka wada sii mayga. Hadhow baan ka wada doonaa waxaas. Inoo batay taas.
Okay, soo Soo dhow.
Yeah. Dahabla kusoo dhawow.
Soo dhowaada soo dhowaada.
Haa, bal waaye inaad shil mariyo hadalka ii daa, marba video yar baad igu dhex shidaysaa inaadeer.
Sii daa waaye.
Horta intaan Balan salaanta iska rogay suga. Waa reer Somaliland inta xagga hoose fadhida waa salaamay iyo inta sare. Dee maanta maalin weyn bay idii tahay, dareenkiina muujidega. Waa idin salaamaya.
Waay bal niyow, anigu halkan dhowr kelimadood ka odhanayaa ee horta suldaankuna aad buu mahadsan yahay inuu taariikhdii beenta ahay dadka dhegahooda lagu rushubayey uu ka daba tegey. Niyo horta waxaa jirta beeno iyo brobagandooyin dadka maxaan ku dhahay 21kii kacaanka dhigaa lagaga shubayey oo taariikh beena dadka loogu sheekeynayey oo maxaan ku dhahday waxaa la buunbuuniyey, deetana waxaas ay dadku weli dhabarka ku sitaan. Adeer, maanta lama joogo waqtigii waxaa la buunbuuninayey. Wixii been la sheegayna maanta si toosaa looga daba tegaya, ninkii gubaysay iyo ninkii ka naxayay iyo ninkii dhibaysaba isaga u taala. Xaqiiqadaa indhaha la iska saaraya, taasi waa qodob. Niyo waxaan inta badan arkaa iyadoo Xuutiyiinta la hoosgelayo, laleeyahay Xuutiyiin baa sida samaynaysa iyo Xuutiyiin baa sida samaynaysa. Adeer, horta waxa weeyaan haddaad adigu waxba aanad tari karaynin oo aadan adigu waxba bedeli karaynin, horta waxaad caddaynaysaa oo keliya ta tamardarradaadu inay maalinba meel aad ka hoos barooratid. Niyo Xuutiyiintaasaan ka daba tegaya, dadka reer Somaliland aragtidoodan ka daba tegaya. Waxaa jirtay niyow taariikhdii maxaan ku dhahaa ninkii la odhan jiray Napoleon uu ku duulayey Ruushka baa isagoo 600,000 oo askari wata buu Ruushka dagaal kusoo qaaday. Deetana waxa la yidhi, wuxuu ku yidhi Ruushka isi soo dhiiba. Deetana madaxdii markaa hoggaanka haysay baa isu timid, way tashadeen, maxaynu samaynaa? Waxay samayn lahaayeen markii ay taladii ka adkaatay, waxay sameeyaan garan waayeen baa waxaa loo yeedhay nin retire oo shaqada ka fadhiistay oo generaal ahaa. Kadibna waxa la yidhi bal xaaladan wax ka dheh. Wuxuu yidhi haddaad taladayda qaadanaysaan anigu waa talinaya. Tali baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad ka guulaysataan ood badbaadaan, dhammaan guryaha Moosko ku yaalla horta waa inaad wada gubtaan, dumarka iyo caruurtana Moosko ka saartaan. Intaa markaa samaysaan, nin kastaaba wax yar uu ku noolaado waa inuu qaataa. Waa lala yaabay. Wixii haddaad go'aankaa qaadanaysaan waad guulaysanaysaa, haddaad qaadan weydaanna guulaysan maysaan. Go'aankii wuu qadhaadhaayay, waa la qaatay. Kadib waxaa soo galay ciidamadii maxaan ku dhahdaayey uu watay ninkii Napoleon la odhan jiray oo dee tirada ka batay. Markay meesha yimaadeen waxay yimaadeen Moscow gubatay oon waxba dhex oolin. Iyaguna waxay ku xisaabtameen inay ugu tegi doonaan meesha. Waxay ahayd xilli qaboobo oo barafku dhulka tuurnaa.
Nimankii waxay u dhinteen gaajo iyo qabow iyo rafaad. 10,000 oo keliya taa meeshii ka baxay, halkaasuu ciidankiisa ku jabay. Waxaan taariikhdaa usoo qaatay shacabka reer Somaliland waxa ka go'an ilaa ka ugu dambeeya uu dhimanayo inay ku taagnaadaan qadiyadooda Somaliland. Marka adeer, waxa weeyaan haddaan shimbira ka baqayo, anigu hadhuudh maan beerteen. Taa waa inaad ogaataanood laabihiina ku qorataan. Halka aad Somaliland u dardaar werinaysaan, annaga ma lexe jeclaad naga qabtaan baad noogu dardaar werinaysaan? Nooguma dardaar werinaysaan. Noqoto kelmaddan ee maxaa ku dhahdaye islaamnimadii aad la wareegaysaanna, adeer, waxa weeyaan masaajidada Somaliland ku yaalla geyiga Soomaaliyeedba kuma yaalaan. Meesha keliya reer Somaliland raba inay hadba godaa, annagaana taladeeda iyo tusaalaheeda bale. Marka niyo waxaan u sheegayaa qolyaha waxaas ka sheekeeya meelahan ilmada iyo xaaska quba, adeer, ilmada iyo xaaska intaad annaga horteeda ka qubi lahaydeen, guryihiina kula noqda, guryihiina kaga sheekeeya, guryihiina ku dhiso, dumarkiina iyo maatidiina ay hablaha Afrikaanka ay ilaalinayaan nabadgelyadooda. Taa ku sugaan leeyahay niyow, xaqiiqada iyo runtan ay haysdiisiinine waa inaad laabihiina ku qorataan. Waxaa kaloo aan halka ka sheegayaa, inamaa waxaa jirta muddo beryihii ugu dambeysay qolyaha waxaa jira waxay ku ololeynayeen annagu waxaan nahay biriishka Soomaalida isku xidha. Been baad sheegaysaan. Biriishka xaguu ku yaala? Maad wax ka bedeshaan? Maad wax maxaa ku dhahdaay wax tartaan? Somaliland sawtaa bulaalaysa ee quruxda badan ee hilaacaysa, dunidu saa u hadal haysa, calankeedu meel kas kaga babanaya, maad wax ka bedeshaan? Adeer, waxa weeye beentu lug yar oo gaaban oo lasoo qabtay leedahay. War runtu laakiinse qofka bini'aadanka inuu waajaha waa wax dantiisa ku jirto, anfacdo mustaqbalkiisa anfacda. Qolyahana waxaan leeyahay, beenaha aad ku sheekeyn jirteen maanta idinkuna ways ogaateen waxaad tartaan, Soomaaliduna way idin ogaateen waxaad tartaan. Almuhiim niyow, ummadaas aan Somaliland ahayne Somaliland nacaybkeedu ka buuxo, hal shay oo keliyaatay maanta taladii kaga soo ururtay waa keliyaata inay ooyaan, inay badhna habaarabaan, inay badhna caytamaan. Annagu waxaas adeer waxay noo tahay faa'iido iyo shidaal, waayo midhmidhka yaga aan naga go'ayna aqoon-yahanka ee meel wax nooga soo baxay wax noo tarayay bay noo keenaysaaye. Idinka aragtidiinni foosha xumayd shalay toole qaatay. Aadna waa idin salaamaya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay war hambalyo niyow.
War idinka sii dega, kelmad ma idhahdaa? Waa mashquulsanahay. Kelmad aan ma qaata mise waa
Iminkaan istaale gami waayo. Iminkaan istaale.
Ya.
Jimcaal mooday maanta. Waar iminkaan istaalay, iminkaan istaalay. Xalay baan gami waayo. Iminkaan istaalay. Jimcaal mooday maanta. Waar iminkaan istaalay, iminkaan istaalay. Xalay baan gami waayo. Iminkaan istaalay.
Jimco ma ahayn.
Jimcaal mooday maanta.
Maanta jimco ma ahayn miyaa? Iminkaan istaaray.
Waa jimce.
Ya.
Waa jimce maanta.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xalay baan gabi waayo.
Libaaxow.
Iminkaan istaaray, iminka xaggaa la isla marayaa? Jimcaan moodaye.
Runa iminkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shalo marowe.
Calaykum calaykum.
Soo dhawaada.
Yaa.
War 2 minid baan yaro odhanayaa.
Ninkan Libaax Laas Qoray siiya yidhi siiya.
Libaax Laas Qoray ow siida, libaaxow siida.
Aan ka yaro horey Suldaan.
Libaaxow siida.
Waa mashquulsanahay, waxa weeye salaad baan horta waa idin salaamayaa.
Haye, ku soco.
Horta inuu reer Somaliland yaan waxa weeye khiyaal iyo been Somaliland laga dhaadhicin. Israa'iil waxa weeye Etoobiya waxa weeye safiir ku leedahay oo degan tahay oo joogta. Soomaaliya waxa weeye wax ku leedahay. Kenya waxa weeye ku leedahay, waxa weeye safiir ku leedahay oo Soomaali degan tahay. Ma kuwaas ma Muslim ba iyagu? Kuwaas muslim ba kuwaas ma laga hadlo. Ee Jabuuti waa Maraykan waxa weeye ku leeyahay, waxa weeye saldhig ku leeyahay, Qatar buu ku leeyahay, Cumaan buu ku leeyahay. Ma xootigu weeraro ilaa Maraykan uu ku leeyahay waa tiba halkii daqay. Horta waxaas Somaliland, horta waxaas khiyaaliga iyo beenta horta Somaliland yaa laga dhaadhicin. Waxa weeye in Somaliland British Somaliland ahayd oo Soomaaliya iyo Somaliland Italian ahayd, laba dowladood oo isku biiray ahaayeen iyo Eritrea ay iskugu biireen, haddana xornimadooda u kala qaateen, maanta laba dowladood u yihiin. Sida South Sudan oo waxa weeye iyo Sudan ay waxa weeye laba dowladood oo isku biiray maanta ay ahaayeen, laba dowladood oo isku biiray, haddana maanta laba dowladood ay kala yihiin oo waxa weeye ay kala gurteen. Marka iyo dowlado badan oo caalamka ah. Marka yaan waxa weeye horta sideedaba dee historygaas waxa weeye taas taariikhdaas waxa weeye waa taariikh qoran weeye, sida waxa weeye dee wadamo badan oo Africa. Marka dadka in been laga dhaadhiciyo oo waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye laga dhaadhiciyo horta maaha, taas cid qaadanaysaana ma jirto. Maanta Somaliland waxay ku tallaabsatay guul, waxay 35 sugaysay, aqoonsi bay heshay. Dee Soomaaliyana maanta waxa weeye maanta iyada waaba u dhammaatayoo maanta waxaa kusoo dhaweynaya eerbo, waxa weye kusoo dhaweynaya maanta, waxa weeye kusoo dhaweynayaan Gaanays, boolis Gaanays oo waxa weeye ay wata baa waxay leeyihin amnigayga soo hadda waa boolis. Ilaaha ku dhaash, dadkaasaa dowladnimo sheegan karaa? Ma dadkaasa waxaa la rabay Somaliland miyaa in Gaanisaan loo keeno iyo waxa weeye Ugandes in loo keeno oo maanta la yidhahdo Somaliland boolis loo keeno miyaa la rabay? Waa dadka caynkaasa, dadka dowladnimada kaaga sheekeynaya ee boolis ba Gaanistaan amniga. Aaway booliskoodii? Aaway Soomaalinimadu? Soomaalinimada laguu sheegayo inaadeen rayaan, bal waxaanu weydiinaynaa reer Soomaaliya, war Soomaalinimada laydiin sheegayo ma in waxa weeye aaway booliskiinii maanta? In ceeb maan ahayn maanta Gaanistaan in waxa weeye nimankii waxa weeye in maanta loo keeno oo la yidhahdo boolis amnigay sugayaan Soomaaliya? Aaway Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan, Soomaalinimada ay dadka ugu sheekeynayaan inaad ermeeday? Bal su-aashaa ma ka jawaabi karaa? Soomaaliya ay sheeganayaan in maanta waxa weeye Gaanistaan loo keeno, la yidhahdo booliska Gaanistaan baa maanta Soomaali waxa weeye Villa Soomaaliya amnigeeda sugaya. Taas caqliga horta caqligaas waa caqliga waxa weeye mataqaanaa dee caqliga anigu ma fahmi karo. Hadduu Soomaali sheeganayo muu boolis noqdo? Aawey booliska Soomaalida lagu sheegay, dowladnimada lagu sheegay aawey? Su-aasha keliya maanta ceebtaas ay maanta keeneen ee maanta haysata jawaab ma hayaan. Ninka reer Soomaaliya waxa la rabaa inuu weydiiyo: war Soomaalimaa sheeganaysaa? Haddaad Soomaali tahay, aawey booliskaagii Soomaaliga? Maxaa Gaanistaan maanta boolis uu kugu yahay oo maanta lagaaga soo dejiyey, maanta Muqdisho lagaaga soo dejiyey oo amnigaaga u sugayaa boolisa oo saku intaa la leeyahay uu boolis ku yahay? Taasaa dowladnimo. Marka inaadeer Somaliland waxa weeye waxyaalo badan bay maanta waxa weeye ka faa'iidaysaa aqoonsiga. Hadday noqoto waxa weeye maaragtay xitaa waxay keenaysaa raadaallo waxa weeye badaha ilaaliya Somaliland, waxay keenaysaa raadaaro hawada ilaaliya oo waxa weeye raada oo lagu xidho waxa weeye Somaliland lagu xidho trojiyad oo waxa weeye casri oo waxa weeye Israa'iil ay waxa weeye ku baalkaysan tahay, diyaarado waxa weeye sahmo iyo waxa weeye cir iyo dhulba ay waxa weeye Somaliland ay waxa weeye ku baalkaysan tahay. Taa marka waxa weeye waa guul Somaliland usoo hoyatay. Maanta raadaalo cusub hawada xitaa waxa weeye hawadoo dhan Somaliland way la wareegaysaa, waayo Israa'iil waxay siinaysaa hawaday ka caawinaysaa, dhulkay ka caawinaysaa. Raadaalo cusub oo waxa ku adduunka diyaarad kasta hawada soo gashay iyo markab kastoo hawada soo gala Somaliland kala soconaya oo sheegaya oo qabanaya bay keenaysaa. Waxay ku caawinaysaa waxa weeye maraakiib waxa weeye bada oo waxa weeye bad iyo berriba oo turashada waad ogteen aad bay waxa weeye Israa'iil ugu dheeraysaa. Waxyaalahaasoo miiran waa waxyaalaha ay Somaliland ka faa'iideyso, hadday noqoto waxa weeye military, hadday noqoto, hadday bad noqoto, hadday hawo noqoto, way ka faa'iideyso. Marka nin waxa weeye dadkan Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin horumarkaa Somaliland gaadhay maanta. Waxa weeye madaxweynaha uu Somaliland ay waxa weeye dadkaa 35 sano ay raadinayeen ay maanta heleen. War walaalkaa waxaad ka helaysaa caafimaad baad ka helaysaa, ciidan baad ka helaysaa. Bal maanta haddii Somaliland la aqoonsanaya, war Somaliland ay dowlad tahay, dee maanta magaalitaan ba u yeeran lahay oo lahay boolis. Wiilal Somaliland oo Soomaaliyeed baa u iman lahaa, iyagaa boolis u noqon lahaa, iyagaa waxa weeye maanta kala hagi lahaa. Maanta haddii ay Somaliland ay walaalahooda yidhahdaan, war walaalayaalo waxa weeye waa idin aqoonsanay, dee maanta uma yeerteen waxa weeye Gaalistaan iyo waxa weeye maalkii uma yeerteen maanta.
Wiilal reer Somaliland oo waxa weeye waa u iman lahaa, oo waxa weeye Somaliland oo ciidan oo boolis oo af Soomaali ku hadlaya baa waxa weeye amnigooda u noqon lahaa bahalkii. Laakiinse maanta waxa weeye dee waad u jeedaan maanta ceebtaana waa wax taariikh qoran. Marka Somaliland horumar baa inaad ay gaadhay. Waan u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba. Maanta Soomaaliya way wada ooyeysaa, waana ka adkaateen. 35 sano waxay Somaliland raadinaysaa maanta bay heleen, waana midhaheeda. Waxa weeye dad badanna way ku soo jiraan oo waxa weeye dowlado badan, hadday Imaaraad noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday South Sudan xitaa noqoto, dowlado badan baa Imaaraadka hadday noqoto ku dayanaya Somalilandna. In adeer waxa weeye waa dalkaas dhaqaaqay, waxba lagama qaban karo. Qofka biniaadanka waa la ooyi karaa, waa la abaartami karaa, diin waa loogu soo gaban lahaa. Waxa weeye Somaliland waa dad muslima 100%. Diintuna waxa weeye lakum diinikum weliya diin. Qofku diintaada gaalka miyaa lagu xitaa xoolihiisa waxa lagu yahaa dhicin, oo waxa weeye haddaanu ku gardaraysan ha gardaraysan. Diin xitaa kuma baray inaad waxa weeye ku dushid ama dishid ama xoolihiisa diin ku banaysa ma jirto. Waxaa laga yaabaaba inaad diintuna khasab maaha. Waxaa laga yaabaa hadda Somaliland inay calankaba gaarsiiyaan oo diintaba gaarsiiyaan Israa'iil, oo maalin dhow la arko Israa'iil oo wada muslim dhici karta. Waayo diinta inaad dadka gaalada gaarsiisid, diintaaba qabta inaad gaarsiisid, diintaada gaarsiisid, oo waxa weeye aad meelahaas waxa weeye gaalada aad tagtid oo diintooda waxa weeye adoo muslim aad gaarsiisid oo calanka laa ilaaha illa aad sugtid. Dee waxay u tahayba waxba laga yaabaaba ilaa qofkii waxa weeye calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa ku qoran. Marka waxba laga yaabaaba in waxa weeye inayba diintaba dadkaas waxa weeye maalin dhow ay muslimba noqdaan oo diintiiba ay kusoo laabtaan oo diinta waxa weeye muslimkaa qaataan baa dhici karta. Marka reer Somaliland hambalya in leeyahay guul baa gaadheen. Waxba waxa weeye diin waxa weeye yaan diin laydinku soo gaban. Diinta muslim baa la wada yahay. Intaasoo masaajid baa Hargeysa ku yaalla, intaasoo shiikhiyay leeyihiin, waa dadka waxa weeye shiikhyada ugu caansan. Intaasoo masaajid baa Hargeysa ku yaalla.
Libaaxaadaa ku haysta qoladii Sool bari baa ugu mudaharaad badane, bal xaggaana kaa.
Waxaas Maya, qolada
Kuna Morrison Sool bari iyo waxaanaad meesha keentaay GP-ga muxuu ahaa
Maya, nimanka inaad maanta inaad runtaa fiicane.
War balka Hawlaha kale ka weyn jiray noo
Nimankaas waxay leeyihiin macnaha waa nagu soo duulayaan bay leeyihiin nimankii. Waxa laga cabaadaya Soomaaliya ka cabaadayso maaha aqoonsiga Somaliland maaha. Waxay leeyihiin hubka casriga bay helayaan, hawada iyo cir iyo dhul bay xukumayaan, waxa weeye adduun Soomaaliya way qabsanayaan Somaliland. Waa baqdin weeye waxa laga mudaaraadaya ee maaha wax kale maaha, waa baqdin Somaliland laga baqayo weeye. Taana ogaada. Marka aadna waa idin salaamaya. Waxa weeye dee jamhuuriyadda ha noolaataan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Libaax Laas Qorayow. Wadhiyow, meel dhakhtara baan ku degdegayaa shal marayow. Topiga aan laba erey ka idhaahdo. Markii hore nin baan u jawaabayey arrinta dajuurka Somalilandna, inkastoon ilaaway calanka, qaybta calanka inaan wax ka idhaahdo. Calanka Soomaaliya waxaa laga lahaan jiray West Florida 1866-kii. 1960-kii 26-kii Juunna waxaa lahayd Somaliland. 60-kii July wixii ka dambeeyeyna waxaa yeelatay Somali Republic. Calanka Soomaaliya saddexdaa marxaladood buu soo maray. West Florida oo Maraykanka ku taalla laga lahaan jiray, markii dambena Somaliland baa yeelatay, markii dambena Somali Republic baa lahayd. Meel
Weliba aan kusii caabiya suldaane, calan qoomiyad buu ahaa, qoomiyad loogu talagalay oo qoomiyad ahaan baa loo sameeyey.
Ha, marka way de guryaha waa lagu haystay Diridhaba, Jabuuti, Muqdisho waa lagu haystay, laakiin meel lagu aqoonsaday oo sharciyadda juura ku heshay saddexdaa meelood, saddexdaa waduu maray: West Florida, Somaliland iyo waxa weye mataqaanaa Somali Republic. Taa markaa ka gudbo, arrinta hadda taagani anuu saddex baan u kala qaadayaa. Horta waxaan aada u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan ku bogaadinayaa hanaanka dowladnimo uu ku shaqaynayo, hanaan professional ah. Waxaan kaloo hambalyanaya bulshada reer Somaliland. Taa markaan ka gudbo, arrinta ugu muhiimsan ee halkan ku dhex jirtaa waxa weeye wada shaqaynta amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Saddexdaasaa loo baahay reer Somaliland inay focus ka saaraan. Su-aalo badan oo muhiimo meeshan la keenayana way jiraan, inkastoo lagu soo celcelinayo Xuuti. Xuuti waxaa la yaala wuxuu micno buuran uu ku fadhiyaa ma jiro. Xuuti waa nimo yaroo gaagaaban oo aada u qayila oo waqooyiga Yeman degan. Dagaal foolka fool oo ay galeen oo ay guulaysteenna ma jiro. Niman Sacuudiyaan oo hilib ka dhargaa iyo bariis ka dhargaa oon isqaadi karin oo xadka kasoo shiitamaya ayay mar waxa weye wax ku yaro turtureen oo ay yaro ereyadeen, laakiin dagaal foolka fool ay galeen waxa jiray dagaalka ay la galeen Southern Arabia ama nimanka Cadan degan iyo Imaaraadka wada socda. Saddexdii cishaba magaala laga qabsan jiray, every 3 days, ilaa intay calanka cad lulayeen. Iyagoo calanka cad sidaa u lulaya bay Sacuudiyaan kuusoo gurmadeen, laakiin waa laga qabsaday, dhulkaasoo dhan baa laga qabsaday 2 sano gudahood baa lagu. Marka Niman waxaan laga sheekeynaya Iiraan baa iskale, waxaa laga sheekeynaya qumac bay tuuraan, farsamay ridaan, waxa Iiraan baa iskale. Waxa weeye mataqaanaa wax fara badan oo stock pilisa oo uga buuxaana ma jiro. Waa wax intaa la duqeeyo oo farsamadeeda lala dagaalamayo. In waxaasu innaga inagu soo dhacana dan weyn bay noogu jirtaa oo istaraatiijiyan ah, oo iska caabinteedoo dhan baynu helaynaa. Iska caabinteedoo dhan, hadday tahay wax lagu qabto, hadday tahay wax lagu difaaco, waxaasoo dhan baynu helaynaa. Shardilaan bay weliba ku helaynaa. Marka xataa uma malaynayo iyagu caqli xumada inay la imanayaan, uma malaynayo. Taa markaan ka gudbo, inagu maxaynu u baahannahay? Inagu waxaynu u baahannahay military update. Sidaan habeen dhexda ahayd halka ka sheegay, waxaynu u baahannahay ciidankeennu inay helaan wax ka qiimo badan qori aakeeya, xaajiyad Cabdibilow dhakada laga fuulo oon xabadda qabanayn, waxa weeye mataqaanaa gaari iska guban kara, iyo qofka askariga ee Somalilanderka qofkuu la dagaalamayo waa inuu ka tayo badan yahay, hubka uu sitaana waa inuu ka tayo badan yahay, fursadda nololeed uu haystaana waa inay 100% ka sarreyso qofkuu la dagaalamayo. Waxaynu u baahannahay qaabka loo sanceeyo gawaaridan xabaddu karayn. Waxaynu u baahannahay qaabka teknolojiyadda loogu dagaalamo, daroniska, waxa weeye oo gebigeediba de la farsameeyey oo $5,000 joogta, gebigeediba 5,000 baa la keenay. Waxa weeye wixii qarxayay iyo projectilekii iyo wixii lagu ragcayay iyo farsamadii oo dhanba waa la fudaydiyey. Marka waxaa kaa xigta barashadeeda iyo ku tababarashadeeda kaa xigta, guryaheenaynu ku samaynayna. Marka waxaasoo dhan inaynu access u helno dhaqaalaha adduunka, inaynu access u helno oo waxa weye shirkadaha adduunku dalka maalgashadaan, oo dhallinyaradeena tahriibaysa ee u qulqulaysa sida waxa weye quraanjada u qulqulaysa oo xal loo helo. Waxaasoo dhan baa ka sugaya madaxweynaha. Laakiin anigu tallaabada waxaan u arkay tallaabo fiican. Bulshada reer Somalilandna waxaa leeyahay aad baad waxa weye mataqaanaa idinku hambalyanaya. Wixii ka cabsiina iyo khalkhalgelin iyo gujagujayn iyo qayla ah ee laydinla yimaado waxba ha ka dhegeysanina. Walaa Xuuti baa waxba idinka qaadi karin, walaa Shabaab baa waxba idinka qaadi karin, walaa jin iyo jaan kalaa waxba idinka qaadi karin. Hadday wax xataa wax idinku soo dhacaan, ma aha inaad fear mongering situation gashaan. Waxa weeyaan bulshadu mar kastiba waa inay dowladdeeda ku kalsoonaato. Tallaabo kastoo dowladdu qaadayso waa tallaabo laga baaraandegay oo laga fikiray. Ummad la halligayaana ma jirto. Nin tiisii aan xallin karin, arrintanna aan ka hortegi karin, baa wuxuu rabaa ummadda reer Somaliland inuu isticmaalo, ka dhaadhiciyo waa laydin halligaya. Wax la yaala wax ka jira ma jiro, wax la halligayaana ma jiro. Ninka waxa weeye diiniyan aniga igula doodaya, ee sharci diineed igala doodaya, hay soo hor fadhiisto. Habeen kasta qolkayga ku qabtaa. Qofka doonaya inuu qodob diiniya igala doodo hay soo hor fadhiisto. Sharci waxa weeye diiniyaanu ku kala baxaynaa. Qofka qodob siyaasiya igala doodayana hay soo hor fadhiisto, ka wax kale igala doodayana hay soo hor. Waysan ahayn inuu qofku meel istaago oo aniga diintayda wax ka sheego, oo shakhsiyadayda wax ka sheego, oo uu shacabkayga ku xadgudbo, uu dhaqankooda ku xadgudbo. Isagaa dembi ku jira, isagaa khalad ku jira, isagoon isogeyn buu qof muslina gaal ku sheegaya. Marka isagaa diintiisii qiriqiir gelinaya iyo islaamnimadiisii. Marka yaan waxan waa wadooyin laydiin isticmaalayo, yaan laydiin soo dhex marin. Waxaa la rabaa dadkiina juhalada ah in waxa weeye mataqaanaa la soo dhex maro. Mana suurtogelayso. Hadda dadkeenu tababar caalamiya haystaan, habeen iyo maalin bay TikToka ka tababaranayaan. Cadaawadda laydin hayo waa ogtihiin. Cid maanta waxa weeye idinku beer laxawsan karta Soomaalinimo iyo ma jirto. Cid idinka Soomaali jeceliba ma jirinba ilaa iminkaas Soomaali laydinka taageli reer Somaliland. Laakiin Soomaaliya idima jecla. Soomaaliya waxay jeceshahay dhulkiina, Soomaaliya waxay jeceshahay istaraatiijiyadiina, hawadiina, macaadintiina, waxa dhulkiina ku jira. Laakiin idinka iyo kalifkiina iyo fursadihiina nololeed raalli kama aha. Ha, fursadihiina nololeed raalli kama aha. Kuwii yaacaya Xamar tegey baa oo dhaqaale yar.
Oo bal Shaashada hala garaaco, shaashadana garaaca, dabka saara oo dadki way daateene. Ma booran baa gasheen? Dadkii waa daateen, maxaa dhacay? Ma booran baa gasheen? Dee wax booranaa gasheen miyaa?
Dee garan mayna Qolada
Yaa.
Qolka adaa noo maamulayay, madna qabatid booran galay.
Dee haa, dee dadka waa dadkii baa idinka yaacayba, dadkii baa idinka yaacay, dadkii waa idinka yaacayna. Maxaa dhacay? War shaashada garaaca, sax bay soo qorayaan, bal shaashada garaaca.
Madaxweyne Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay mooye wax kaloo celin karaa ma jiro.
Siida siida waa ka baxay.
Sidaynu u daba joognay baynu daalla. Maxaanu wax celinaa? Annaga yaaba waxaynu isku haysanaa mirinaayo iyo barmuudaan difaac waxa weeye isugu jirnaa. Berrina waxa weeye dowladda Puntland baa Qudus ka degaysa, Galmudug iyo Hirshabeellena maxaa u baytulcaaqiba midhaa malabaani restaurant baynu gelaynaa. Cirow walaala waa.
Malawani restaurant baan gelaynaa buu taagan yahay. Malawani restaurant ku celi.
Ku daaleen meel allaala meesha arta kala dhac waxa weeye Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay mooye wax kaloo celin karaa ma jiro. Sidaynu u daba joognay baynu daalla, maxaanu wax celinaa? Annaga yaaba waxaynu isku haysanaa mirinaayo iyo barmoodaan difaac waxa weeye isku jirnaa. Berrina waxa weeye dowladda Puntland baa Qudus ka degaysa, Galmudug iyo Hirshabeellena maxaa u baytul caaqiba midhaa Malabaani restaurant baynu gelaynaa. Cirow walaala, waa kugu daaleen meel allaala meesha arta kala dhac waxa weeye Somaliland. Madaxweyne
Haa, waaye meeshaanu doonaanu ka dhacaynaa. Idinkuna restaurant buu yidhi, Malawani restaurant baynu iska gelaynaa. Malawani restaurant baynu iska furanaynaa, halkaas baynu iska gelaynaa, because meeshani meel qodax badan bay galeen buu yidhi. Somaliland lagama dabageli karo.
Bal annaga odayga MCI baa soo galnay, bal noo yar dhiib shalom.
Meel Haa, shaashadana hala garaaco.
Hambalyada raacsanne. Ma odayga qoranaya?
Haye, shaashadda hambalyada socota, hambalyadana sii daaya. Maanta da waa hambalyo, waa dabaaldeg sida caadiga ah.